Go-aan asaga u shaqsi, xageed doonaysaa inaad ku noolaato? Maxaad doonaysaa inaad samayso? Waayo, waxa soo socda qofka aan garanin, qofka waxa maanta jooga aan garanin, waxa soo socda ma garan karayo. Wax wanaagsan ma soo socdaan. Waxyaalaha kale oo ayaduna muuqda oo already bilowday waxaa weeye, dowladda Etoobiya waxay bilowday inay ciidamada soo geliso dalkii, maamul goboleedyada ay la shirto. Waxay xoguhu sheegayaan in magaalada Baydhabo iyo magaalada loo yaqaano Beledweyne iyo gobolka Gedo oo awalba ay horey u haysatay iyo Puntland iyo qaybo kaleba ay doonayso inay isku ballaariso. Qayb badan oo kamid hadda way soo gasha. Wuxuu saakeeto ninka ugu sarreeyey ee intelligencegooda Itoobiyaanku saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ka degay magaalada Hargeysa uu ka degay for the first time intii Abiy Axmed meesha uu joogay. Muxuu kala hadlaya? Adigu bal isweydiy wuxuu kala hadlay. Dalkanagii maanta halkaasuu maraya. Haddaba adiga daawanaya, waa maxay aragtida aad ka haysata xukuumadda la dhisay? Waase maxay mustaqbalka Soomaaliya maanta halkan oga muuqda? Adigoo cabiraya, bal fakirkaaga bal nala wadaag. Waa idin salaamaya. Soomaaliya Allah badbaadiyo, laakiin Soomaaliya inay badbaadayso uma malaynaya anugu.